Kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iclaamiyey in sanadkan la joojiyo dabaaldegyada iyo damaashaadyadii lagu xusi jiray maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, islamarkaana loo bedelo waxqabad iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saamaynta ku yeesheen, taasi oo halkudhig looga dhigay dabaaldegga Meydan aan ku daryeelo dadkeenna, ayaa maanta wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay-adda World Vision ay olole dhirbeerisa ka bilowday deegaano ka mida gobolka Daadmadheedh, taasi oo ay kaga qayb qaadanayso 26 guurada 18-ka Mey. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan oo ka socday hay-adda World Vision.
Waxaan halkan isku barayaa, idinku soo dhaweynayaa idinkoo ah bulshadii reer Qalloocato, ahna dadkii u ololeynayay dib u soo nooleynta deegaanka ee ka hortagga iyo dhirgoynta, inaydin wax ka qabataan deegaanka lagu hayo. Waxaa maanta halkan inaguga sugan oo inala jooga barsaab ku-xigeenka gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka, wasaaraddii deegaanka, oo maanta olole guud ku qaadaya inay wax ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa xaalufka deegaanka lagu hayo.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor iyo Maxamuud Gure Barwaaqo oo ku hadlayay afka wasaaradda deegaanka ee heer qaran ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey ololaha dhirbeerista iyo dib u soo noolaynta deegaanka.
Raxiim, maanta ay bishu tahay 18-kii Mey, waxaanu joognaa tuulada Qalloocato oo ka mid ah tuulooyinka ee hay-adda World Vision ee fubnaarka ay ka wado beerato, iyadoo darhaad baan ku beerray. Maantana waxaanu joognaa tuulada Qalloocato. Markaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u bedelay xuskii ee dhilmeyga in lagu bedelo ama laga dhigo maalintii dhirbeerista ama taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, aad baa magaranaysaa ugu mahadsan yahay. Runtii deegaanku aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Waxaa aafeeyey abaar, waxaa aafeeyey dhuxul, waxaa aafeeyey tulaala la'aan.
Qorshihii ahaan jiray markii hore in 18-ka May oo ah maalin u astaysan maalinta qarannimada Somaliland, waxaa la samayn jiray banaanbaxyo iyo maxaanku idhaahdaye xaflado lagu maamuusayo ama lagu weyneynayo maalintaas aynu qarannimadeennii u astaynay. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah hogaamiyaha qarankan waxa uu gartay oo ay ka soo go'day dareenkiyeedana uu qaatay in ay jiraan baahi loo qabo deegaankii lagu la manaafacaadsanayey ee lagu noolaa, iminkana dib loogu noolaan doono in wax lagu celiyo.
Ugu dambayntiina xildhibaan Maxamed Jaamac Bulaale iyo xildhibaan Yuusuf Ow Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Oodweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufku.
Koley maanta waxay ku beegan tahay maalintii aan xornimada la soo noqonnay 1991-kii 18-kii Mey. 18-ka Mey waxaynu muujin jirnay shucuubteenna iyo waddaniyadeenna, waayo waa maalintii aynu gaar ugala soo noqonnay calankii Jamhuuriyadda Somaliland intii laysu keen odhan jiray Soomaaliya. Marka waynu u dabaaldegi jirnay, fantastigiyana waynu samayn jirnay. Maanta oo ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad buu u mahadsan yahay, wuxuu ku bedelay maalin deegaan iyo sidii loo taakulayn lahaa dadka abaaruhu hayaan ilaa hadda. Marka maalintii deegaanka waxaa la yidhi kolley geed maanta hala beero 18-ka Mey. Saddex magaalana waa laga beero: Beerato, Oodweyne iyo Qalloocato.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.